Afartii sane ee ugu dambeysay dalkan Maraykanka waxaa ku soo kordhayay dhibaatooyin ay ku salaysan yihiin khiyaano iyo been ay maleegayaan shirkado dalka dibaddiisa ka soo wacayo dadka ku nool dalka gudihiisa. Shirkadahaasoo sheeganaya inay iyagu yihiin hay-adda loo yaqaano IRS ama hay-adda canshuurta u qaabilsan dowladda Maraykanka.
Oo waa ku xireynaa, gurigan kugu imaaneen.
Adoo IRS u shaqayn jiray?
Haa, way soo wacaan.
So the IRS, on the records of the IRS, it seems like that you owe $2,997 at this moment of time.
So qofka boliis inta iskaga kaa imaadaan.
Waxaa lagu yiri warrant baa lagu jaray in lagu soo xiro.
Barnaamijkan oo kooban arrintaasi ayaynu ku falanqeynaynaa. Cabdilmuncim Cumar waa nin dhallinyara uuna soo shaqeeyay hay-adda canshuurta u qaabilsan dowladda Maraykanka. Waa hay-ad aada u awood badan, dadka weliba dadka Soomaalida ahna ay uga baqaan si zaa'id ah. Haddaba waxaynu doonaynaa inaan wax ka ogaano maxaa looga baqaa, sidee u dhaqmaan, se dadka goorta ay la soo xiriirayaan sidee bay ula soo xiriireen. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sababta looga baqo maxay tahay?
Sababta oo dadka dhan Maraykanka jooga ay ugu baqayaan IRS waxaa waaye awoodda badan ee dowladda siisay, sida lacagta oo dowladda dhan ku dhaq oo ku maamusho waddanka, sida usoo gashay dowladda, awood badanaa la siiyey lacagta sidaas usoo aruurin lahayd. Marka dadka filimooyinka iyo waxay ka daawadeen telefishinka awoodda ee la siiyey IRS-ta, marka dadka dhan way ka baqayaan sidaas.
Maxamed, waxaad jirta in hay-adahan ama shirkadan beenta ah iyo khiyaanada ay dadka soo wacdo ay dadka ugu cagajugleeyaan xirid iyo boolis iyo sidoo kaleba maxkamad iyo howlo. Sidaas daraaddeed shirkadda ama hay-adda IRS-ta iyadu dadka lacagta ay ku yeelato ma ugu cagajugleysaa boolis iyo maxkamad iyo arrimahaas? Goorta ay la soo xiriireyso sidee bay ula soo xiriirtaa?
Hay-addaas waxay leedahay procedure ama qaabab ay wax u suubiyaan. So qofka boliis inta iskaga kaa imaadaan IRS kuu soo dirto kuma xirayaan. Marka ugu horeysa waa inaa case lagu yeelo, maxkamad lagu geeyo, casekaaga aad racfaan ka qaadan kartid.
Haddaba shirkadahan been abuurka cid ay u aabayeelayaan ma jiro, oo qof walba oo ay nambarkiisa qiyaasi karaan ama helaanba waa ay soo wacayaan. Waxaa ka mid a dadka ay soo waceen ganacsade Cabdirasaaq Cali Boos. Isagana waxa uu inooga warramayaa wixii uu kala kulmay markii ay soo waceen shirkadahan oo dalka dibaddiisa dadka ka soo waca iskuna daya in ay dadka lacagtooda si xaaraana u dhacaan.
Muddo 2 bilood laga joogo ayaa waxaa soo wacay telefoon, message baa laga dhaafay. Waxaa lagu yiri warrant baa lagu jaray in lagu soo xiro, waayo IRS lacagteeda bixin weydin. Anigoo aada u argagaxsan ayaa telefoonka dib ugu celiyey. Markaan la hadlay ayaan waxaan ogaaday, anoo shakiyey qofkii iga qabtay, waa IRS baad soo wacday, maxaanu kuu qabanaa? Idinkaa soo waco, lacag baad i weydiinaysaan, lacagta ay igu leedihiinna garan maayo. Waa kana lacagta ma bixinaysaa? Haddaanan bixin way kugu sii siyaadaysaa. Macnaha cagajuglayn iyo handadaad. Markuu intaas daba dhigay.
Oo aan taxi ka buuxsaday baa waxaan ku iri, "Maxaa dhacay? See wuxuu jiraan?" Marka asagaa markii dambe sida inoo sheegay oo yiri qolyahaneynta maaragtay qolyo ku jira waaye hadda systemka oo dadka dhaca. Markii dambena dee 1-800 sidii aba iigu dambeysay, maba qaban jirinba. Markii uu isiiyey fikrad fiican iga siiyey, way jiraan, waa wax weligood soo socday. Adoo 4 sano waa maqlayay. Markaa aniga waxaan idinkula talin lahaa inaa iska ilaalisaan oo markay saasoo kale idinku dhacdo dadka tagsiga khibradda u leh u tagtaan.
Dadku waxay leeyihiin kaarar ay bangiyadooda u isticmaalaan. Maxay tahay sababta ay ugu dirayaan kaadh kale qofka inuu isticmaalo oo aysan u dhahaynin bangi kaadhkaaga noo sheeg?
Waxay u diidayaan inaanan la trace garaynin, aana dabagal lagu suubinin. Prepaid debit cardka qof walbaa gato, qof magac uu ku qoran yahay uu leeyahay ma jirto, qof uu siiyey oo cid garanaysana male, cid rasiidkeedii la imaan kartana male. Tan bangiga haddii qofka uu ku baxsho, bangiga insurance buu leeyahay. Qofka bangiga wacaya wuxuu leeyahay waxaa jirta transaction aanan khaldan ayaa laigu sameeyey, marka lacagteydii waa u baahanahay.
Cabdilmuncim, hay-addani canshuurta ma hay-ad dadka argagixiso oo si adag ula dhaqanta?
Maya, inta badan IRS waxaa waaye digniin le dadka usoo dirtaa ay ku dhehayso waxaan intaan kugu leenahay lacagta oo dowladda kugu leedahay soo bixi, nala soo xiriir, annaga waa kaa caawini karnaa. Haddaa oo diidid markaasayto oo dhowr goorna diidid, ma aha hal mar keli, markaasayto kabacdi unbe waxay qaadanaysaa Actiono oo dadka aysan ka baqayaan, laakiin uma boodeyso ayada si oo ma ku horumarayso inay lacagtaada qaadato ama wax ha inay ku ciqaabto.
Ciqaabta ciqaabta sheeg. Maxamed Cumar, shirkadahan beenta ah iyo khiyaanada ku salaysan maxaa dhibaato ah oo dadka ay u keensan karaan ay soo wacayaan?
Dhibka ugu weyn ay u geystaan waxaa weeye dadka inay ka qaataan lacag aysan xaq u lahayn. Mideeda kale, waxay erode gareeyaan ama baabi'iyaan kalsoonida dadka ay ku leeyihiin dowladda. So waxay soo kala dhexgalaan dadka iyo dowladdooda.
Cabdulmuncim, hay-addan canshuurta way ballaaran tahay, qaybtee adiga ka shaqayn jirtay?
Ani waxaan ka shaqeyni jiray dhinaca la dhaho collectionka, lacagta oo lagu leeyahay dadka oo deynta qabaan oo IRS ta la taalo, sidii loo soo aruurin lahaa.
Sidee dadka ula xiriiri jirteen? Meeqa jaanis baad siin jirteen, meeqa fursad baad dadka siin jirteenoo marka ugu horeyso, marka labaad, marka saddexaad? Noo sharax hawsha.
Ha, dowladda IRS ta waxay sameysaa marka koowaad waraaqa kusoo diraysaa. Waraaq kasta ay kusoo dirto waxaa ku qoran magaceeda, shabadeeda ku dhufan, waxaana ku qoran kor, waxaa ku qoran waxa la dhaho letter ID number iyo waxaa ku qoran oo sheegayso midaanayto digniin koowaad inay tahay, mid kale kusoo dirana digniin labaad, nala soo xiriir, waan ku baahannahay, mid saddexaad hataa. Markaasayto ay sameeyaan kulli intaasayto ba waxay action kale sii qaadaan le.
Gartay. Haddii hay-addan dowladda u qaabilsan canshuurta ay dabcan lacag dad ku yeelato, sidee bay ula dhaqantaa? Miyay soo wacdaa dadka oo taleefon miyay ka soo wacdaa?
Run ahaantii su-aashaas waa su-aal aad iyo aad qaali u ah. IRS-ta ma soo wacdo adigoo aan wacin oo aan weydiinin, informationkaaga aadan siinin. Marka IRS-ta telefonkaaga intay iska soo qabsato iskama kaa soo wacanayso. Waxa ugu horeeya IRS-ta ay soo diraan waxaa waaye, maadaama qofka canshuurta uu markuu xareeyo oo wuxuu u gudbiyaa IRS-ta adresskiisa iyo meeshuu degan yahay. Waxa ugu horeeya IRS-ta hadday wax kugu qabsadaan ay kuu soo dirayaanna waxa weeye warqad oo statement ama bill ah ay kuu sheegayaan waxa khaldan, lacagtii kugu leeyihiin, case number, sanadkii ay lacagtaa kugu yeesheen. Marka ma iska kaa soo wacayaan IRS.
Ugu dambayntiina, haddii ay ku soo marto inay ku soo wacaan shirkadahan, fadlan waxa aad ka taxadartaa inaad siiso magacaaga koowaad, kan labaad, da'daada, adresskaaga iyo weliba inaad u yeeriso kaararkaaga ama aad lacag siiso.